Ceerigaabo xaalad aad iyo aad u seeriyoosa baa ka dhacday. Qolada maamulka madaxweynaha yara waxaan rabnaa xoogaa sibaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan. Maahan Ceerigaabo xaalad aad iyo aad u seeriyoosa baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kasta oo reer SSC iyo cid kasta oo Hartiya iyo cid kasta oo Daarooda iyo cid kasta oo Soomaaliya, aan ahayn cidda dhiblowga ah ee waddanka meeshaa dhibta ka wadda. Kelmaddan ah qoladan Isaaq, ninkan odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leedin hay ku bilaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshin waayaan, niman beeru guuraa. Qoladaana waxaan odhan ilmadeeryaalow, dhulka intaa degantii deganaada oo dhib intiina kala gaadhay halka haynoo ku ekaato. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga yaynaan istilin oo isku sii dambaabin. Nimankaa waxaan odhan lahaa, nimankiina Isaaq, dhulka intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray intanaa ku ekaada. Dhul dambo aydan lahayn ha odhanina magac hebel iyo habar heble iyo habar caashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Qoladan qolada maamulka kala tago madaxweynaha yara waxaan rabnaa xoogaa sibaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan, wixii idinku yar baahana tiraadaan halkaa waxaa nala kala qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.